Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad islaamaya adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa yahay, run ahaantii horta waxaa weeye Soomaalida wax u roon horta ma garanayaan. Had iyo jeer waxaa jiro dad yacni ka hadlo balaayo iyo hoog iyo dhibaato iyo waxaan jirin, yacni ummadda la wadaago. Runtii marka waxaan dhihi lahay, war Ilaah intii laga cabsado, bahasha xaqiiqda iyo dhabta ha laga abbaaro, siday wax yihiinna ha loo sheego. Run ahaantii shirkii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, runtii waxa weeye halkaasi heshiiskii ay yani hordhac ahay ay ku gaareen oo dhexdhexaadinaya Erdogan, dad badan oo horta Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Aniga weli kama aana hadlin. Marka runtii waxa weeye, marka dad baa waxay leeyihiin Soomaaliya Xasan Sheekh god ayuu ku riday, Soomaaliya waa laga guulaystay, Erdogan wuxuu uga hiiliyey Soomaaliya, Etoobiya u hiiliyey, hog iyo balaayo iyo jabay sheegayaan. Waryaarahe, war maad runta sheegtaan? War ninkii shalay lahay bad baan leeyahay, bad aan yani la ii saxiixay oo Muuse Juudaan ii saxiixayaan heestaa ku doodayay, haddii maanta laga keenay Soomaaliya wax weydiiso haddii aad bad rabto, ya inta haddii la keeno oo ayadoon dhibaato dhicin oo dhiig daadan oo dagaal dhicin oo wiil Soomaaliyeed oo usan naga dhimanin, haddii af keliya bannaanka looga mariyey baddii, loona sheegay baddaa inay Soomaaliya leedahay, wixii yacni aad sheeganaysa is waxba ka jirin, oo hadda sida yacni axdiga Qaramada Midoobay, sida badaha yacni dowladaha aan lahayn yacni ola macaamilaan dowladaha badaha leh, inaad waddadeedii inaad soo marto Soomaaliya aad wax weydiisato weeyaan xaqiiqda dhabta ah. Markii yacni indhaha loo saaray Abiy Axmed, waxaa ka hadlay ninka Oromiga ahaay, Maxamed Jawaahir lahaay ee mucaaradka ahay. Wuxuu yidhi qoraal uu soo saaray, wuxuu ku sheegay in xagga diblomaasiyadda Etoobiya looga adag yahay, Soomaaliyana ee uga adag tahay oona guulaysatay xaqiiqada. Wuxuu yidhi Abiy Axmed taariikh mugdi ah ayuu geliyuu yidhi dalka Etoobiya, sababtoo ah shalay waxaan haysano ku andacoonayno uu yidhi bad nala siiyey oo milkideenna ah oo Somaliland ina siisay ayaan haysano oo ku doodayno uu yidhi, laakiin shirkii Ankara ayaa wax walba bedelo uu yidhi. Itoobiyana la yidhi bad Soomaaliya way kuu ogoshahay, laakiin sidaa wax ku raadinaysid ma aha sidii caalamiga ahayd oo axdigii Qaramada Midoobay oo badaha wax ku raadsaa layidhi Somalia waxba kuma diidaysee, taasoo macnaheeda ah inaynaan bad lahayn oo aynaan sheegan karin badaha ama xeebaha Soomaaliya meel ka mid ah oo aan marti ka nahay ayuu yidhi, laakiin aan wax weydiisayno Soomaaliya u daba fariisayno inay yacni annaga ama kontraad aan kula galno ama heshiis aan kula galno oo yacni kira ah. Alxaasil sidaas wax lagu soo dhameeyey. Marka wuxuu yidhi Abiy Axmed dhabarka ayuu ka jebiyey dalka Etoobiya. Shalay waxaan ku doodaynay dekad aan heeso oo leenaho nala siiyey oo Muuse Biixi na siiyey noo saxiixay ayaan ku doodayna uu yidhi, laakiin wixii hadda wuxuu yidhi waa waxba kama jiraan, waxba malihin uu yidhi. Waxaan noqono uu yidhi dad hadda Soomaaliya baryaya oo dhahaya heshiis ila gal, meelaan isticmaalay si ila gorgortan, ila heshii. Barnaamijkaasaa marka hadda socda uu yidhi. Marka ilma adeeryaalow, guushaasaa laga gaaray markaa Etoobiya ayadoo dhib iyo dagaal iyo qababac iyo waxba aysan dhicin ayaa runta iyo si sharci ah lagu kala baxay oo layidhi badda u baahan tahay, waddadeedii ii soo mar, waddadii yacni sharciga ahayd iyo nidaamka ahayd wax iiga soo raadso. Laakiin Muuse Biixiyaa bad siiyey, badaan leeyahay iyo kan waaye iyo bad Soomaaliyeed yaa waxaas ma jiraan yidhi ninka la yidhaha Abiy Axmed. Runtaa indhaha laga saaray. Marka dad baa marka waxay leeyihiin Soomaaliya waa eber waaye, saan waaye, kan waaye, godaa lagu rida xas shiiqaa saaba ba waxaa la daldalayaa. War waa ka adkaana Axmaaro, Xabashi waa ka adkaanay. Xabashi haddii wax u baahan tahay Soomaaliya imaanaysaa, ha waa laga kiraynayaa, wax weyn ma aha. Meelay wax kala soo degaan kaalay, waa kanaa leeyahay kirada iska baxsha, dhista. Dee waa sida caalamka lagu wada joogo oo dadka yani dowladaha aan badaha lahayn ee yani ay ku joogaan ay ula dhaqmaan dowladaha kaleeto dariskooda oo badaha leh. Marka wax weyn maaha taas. Meeshaan kaala dhisaa leeyahay, bishiina ama sanadkiiba intaa iska bixi, wax weyn ma aha. Laakiin nimankii ku andacoonayay xog ama xeel wax ku qabseenaa, bad waa haysanaa, waana la siiyey. Maanta marka waxaa weeye meel cidlaa ay fadhiyaan, warkoodii beenta ahay bannaankaa la soo dhigay, inaysan waxba yacni xoog ku qaadan karinaa la sheegay, inaysan sharci darra waxba ku qaadan karinaa loo sheegay. Waxaa la yidhi si sifo sharci ah ayaa wax ku qaadan kartaan oo bad aad ku heli kartaan. Fiirsha, sifo sharci ah oo adduunka yacni ka wada dhexayso baad ku heli kartaanaa la yidhi, bad aad isticmaashaan midaad leedihiin ma ahaya, waa haddii Soomaaliya idii ogoshahay la yidhi xataa oo laleeyahay Soomaaliya hadday idii ogoshahay weeye, xoog iyo qaraac ma jirto. Marka waxaan leeyahay marka ani kuleeti waa laga guulaystay Abiy Axmed, wax dhaaxa oo qaqeeliye waa laga guulaystay runtii. Waxaa weeye adduunkana iskuma sifaadi karo dal maanta xor ah oo calankiisii taagan yahay in yacni dal kaleento uu kusoo xadgudbo oo yidhaahdo bad intaas 20 kilomitir anaa iskale uusan lahayn yidhaahdo oo ku andacoodo ku doodo. Adduunka waa ka shaqayn weyse taas. Wax walba adduunka waxaa weeye sharcigaa lagu kala baxaa iyo nidaam. Marka Etoobiya olba indha cadaysa wad waa la ogaay inaysan meeshan waxba aysan ka qaadan karin oo aysan baddaas ee sheegtay in Muuse Biixi u saxiixay aysan yani isticmaali karin, olba waa ogeed. Laakiin waa jegjegaynayso, waxay ku jegjegaynaysa Soomaaliya, ku jegjegaynaysa oo yani xoogaa ay ku jaafaajirqinaysay inay uun xoogaa meel uun loo yidhahdo meeshaan dhiso, dekedaan dhiso, qarashkaasna iska bixi, intaa bixi bishii ama sanadka intaa iska bixi, intaasay raadinaysa iyada. Laakiin xoogeen dhacdeys inaysan waxba ku keenayn way og tahay. Marka waxaan leeyahay waa laga guulaystay Xabashi, waa laga guulaystay dadka. Marka waxaan leeyahay marka meelaha la taagan Soomaaliya waa guuldaraysatay, Soomaaliya waa laga guulaystay, Etoobiyaa guulaysatay, olba daba dhilif ayaa aheedeen, bullshit, olba daba dhilif ayaad aheedeen. Guulaha waxaad diidan tihiin ummadda ay gaareen Soomaaliyeed iyo yacni sida yacni loola dhaqmay maashaan Xabashidan, habka diblomaasiyadda ah ee loola dhaqmay oo looga adkaaday ayaa idin dhibayso. Dabadhilif ayaa aheedeen, ruufyaano ayaa aheedeen, Etoobiya uwada shaqaynayseen olba nijaas ayaad aheedeen. Etoobiya waa ka guulaysanay, waana ka guulaysanaynaa insha Allah, weligeena waan ka guulaysanaynaa, sababtoo ah ayadaa dulmi nagu hayso, ayadaa dhul aan leenahay haysato, dhul aan leenahay ayaba haysataaba. Markaase mid horle ay raadinaysa, mid horle ay raadinaysay, laakiin waa laga diiday, waa laga diiday. Annagana waxaan u hanqaltaagaynaa midka naga maqanee haysato, ka naga maqanee muddada 70-ka sano ku dhow ee haysato ayaan u hanqaltaagaynaa sidaan kusoo ceshan lahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba aad joogtaan gacmaha isqabsada. Etoobiya nagama adkaan, nagama adkaan doonto, waan ka adkaanay, sifo sharci ah ayaan uga adkaanay, ayadoo xabad iyo qababac iyo dagaal iyo qarac aysan baasha aysan gaarin ayaan sifo sharci ah uga adkaanay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaba guul ayaan leeyahay. Cadowga Soomaaliya iyo nacabka Soomaaliyeed iyo rufyaanka Soomaaliga ah ee cadowga u shaqeyn waxaan leenahay adeero gacaliyo warkaada shaqayn maayo. Haddaad social media la soo fadhiisato Soomaaliya waa guul daraysatay, Soomaaliya waa jabtay, Soomaaliya Etoobiya baalkii aa guulaysay, Etoobiya ka guulaysatay, ordigan xaggaas soo maray, Etoobiya u hiiriyey kan waaye. Adeer wax walba waa waadax, waa cad yihiin, wax walba waa cad yihiin, waa waadax. Etoobiya waxaan ka soo dhignay cadkii ee lahayd waa haystaa, waanaa iskale ayaan ka dhiganay bes, meesha wax kale ma yaalaan. Haddii cadkii aan ka dhiganay ee sheeganaysay ee maanta ay taagan tahay walaalo wax isii ay taagan tahay, ya waa ka adkaan, waa ka adkaan xaqiiqatan.
Marka waxaad leeyahay waqti jawaadin, waxaan salaamaya dhamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.